Tir iska masiibto urto bulaacadaha kaasoo uraa bulaacadaha waa lagu yaqaanaa, yaaba ka qaraabataa meelaha aad joogta dhan waa ka qaraabataa. Naya afkii dabada ka qaadataa weli jaajarka fahantinaya. Hadda akhlaaq yeelayso, laakiin waa i baranaysaa ani qofka ahayaa baranaysaa ku idabtii akhlaaqda kaa haleysani. Naag dabadii afka jaajar ka qaadata ani nala sheekaysta ma jecli, nala jaan qaadan ma jecli, fahantinaya. Idabada yeelayso, laakiin korkaada iga fiirinaysaa sida taxsiga oo kaleento. Akhlaaqda lagaa dhimay oday akhlaaqda kuu toosinaani. Aqoon maa ilaahay naya xagee igu artani kuusha walaahi bilaa iska arkaysaa nini. Naya ilmaha yararka nala sheekaysta ma jeclin, fahantinaya. Idabada akhlaaqda yeelayso, laakiin barta joogta inaa kugu imaa hartaas kaa toganaa, halkaas kaa toganaa, tooreyna caloosha kaa jeexaya, akhlaaqda kaa dhunsan. Naya ii malaynaysa oo igu qaldaysa ani. Nayaa meelaha ka booteeya, nayaan meelaha ka booteeya. Qofka life to life iskaga celiyaa, ma fahanti? Inaa meelaha ka booteeyana waxaas waa ka facweynahay. Life to life naagaa xunka iskaga celiyaa, iska masiibayaasha eh. Hadday akhlaaq yeelo edab waa iska kaa baraaya, qofka ahay aa baranaysaa, balan waay. Sida hooyada u taqaanid ka darna ii baranaysaa. Iskiifa iska masiibtadii naaya inaa qaraabatada waa maqla isla waa qaraabata habeenkii maalintii dabadii afkana jaajar ka qaataa. Mideeda kale waxaas dhan waa la socdaa. Salaamu calaykum asxaabteyda qaali, dhammaantiida wada salaam. Maanta ha ii qaban asxaabay, video sii share garee please, because naagta xunta eh wallaahi fiimo maan laha iyo furuq maan laha iyo faadni maan laha waxay lamkasaani. Ani naagta horta waxaa jeclaa meel ugu soo haro qofka biniaadanka inaa meel ugu soo haraa jeclaa, because sagaala lagu dhalay, sagaala lagu dhalay, katiraa ku yaal, katiraa ku yaal. Maxay dheertaani? Maxay dheertaa naagta xunta eh iska masiibtada ah? Nayaa sidee banaanba aniga guuxaada ka dheeraanaysa ay cagaha dhulka dhigaa ku dhilaa. Qofta aad dadaasata waa jijacadiya, qof kale ma ahan. Qoftan oo boqolkana u dhigmata hadda daasata, ma fahantay? Hadda idabi akhlaaq yeelan waaysa, laakiin waa iska ka dhex arkaysaa ku dhe iskiifay aragga xun kale dhibtaa kaa halaysa. Naya igu khaldaysa ani. Nayaa meelaha kasoo calaan calaan oo dhahay hiblaa maxay isoo cays, hiblaa maxay saa. Naya meela iskaa saaraani. Cajaladana buuxdan aday kuu socotaa, iska masiibtay uraysa oo bulaacada kawada uraya habeenka meelaha ka qalabta. Naaya jaajirka afkii dabada ka qaadataa. Naaya eedabada yeelo waas, laakiin waa iskee dhex arkaysaa ku dhah. Aqoon buuxdaan ii yeelanaysaa balan sida walaalkaa u taqaan oo kale ii baranaysaa, edabtaa kaa halaysan. U gudbiy jawaabta, u share garee barnaamijka asxaabay, bas ani naagaa nacnacda badan ma jecel, ani qaylo badan iyo buuq badan diyaar uma yihi. Qofka biniaadankan waxaa jeclaa meel iska saaro. Aqoon buuxda qofka ku lahayn oo naqnaqa kusoo dhahay gabarnadi war hataa magaceedana afkay soo qaada ma jeclaani. Rufiyaanta afka uraysaa le bulaacadaha kabad uraayadanan iskiifada arag dameer kale. Naaya horta aqoon maa ii leedaani? Xagga ii kala qaade yah, xagga ii kala qaadanaya iskiifay doofaarta doofaarta loo waynaya doofaarad aad iska masiibto urto badan. Ishagaaji midda kale markaa afkaya afkaa kusoo qaadis, afka ii keentay, afkaa markaa kusoo qaadis jijacday iska hagaaji afka oo maanta huurada kaataan iska hagaaji. Ani af carfaa liigu soo qaaday, af uraa liiguma soo qaaday, gacmo wasaq sidee banaanbo. Ishagaaji, isku mashquul waa inay u mashquulsa anoo kaa yar, 100% kaa yaree yanaya. Inta YouTube ku jirta dhanaa u yar ma wado ma ogiye. Idabta kaa halisnaya waan iska kaa baraa balaan barta jirta inaa ku imaada caloosha toorey kaa gelinaa. Waan isla joogaa waddankaanit, waan is arkaya fahanti. Meesha joogto kule aniga aqoon u balihi hadda idab iiga laakiin balan waa iska kaa baraya. Marka u share garay jawaabteeda asxaabay. Naagaha caliyada oo dhuusada ka daanaysa inaa u jawaaban ma jecel. Mideeda kalentani oo isdhaqayna ayaga dhan ba umlaysid inay maafi wada yihiin oo wada qaraabana loo malayn, ma fahantinaya? Inaa isku soo jawaab mar kalena iga sugayna ku dhah iskii faatay isoo cadee meesha joogtid. Naaya aqoon iyo malihidi aqoonna mida kale isoo yeelanaya, akhlaaqda kaa dhusan, akhlaaq adoo yar in lagaa dhumiyey yaa aa ku weynaatay, laakiin balan iyo axad waxaa akhlaaq inaa kuu toosiyey tig aa kuu saara balan eh shuuba iska masiibtada urtada ee bulaacdaa kasoo wada uraya nijaasta ah. Nijaasaynta inaan la sheekaystay la hadla ma jecelnaa, ina u jawaaban ma jecli. Akhlaaq yeelaa ku dhilaa sidaa banaan. Dhilo walbo qiimo lahayn aniga afka igu soo tagta, dhilo walbo qiimo lahayn oo qiimaha ka dhumay ana afka igu soo tagtanaayo. Aniga ficilina may 100% waa idinka yaraa idin sheegay, ma fahanteen? Akhlaaqda yeelawasi, laakiin waa iskii baraya ballan iyo xadiba. Naagta waxma horta fiimaa lahay igu soo booda waani meel ay ka imaatay meel socota la kala kasay. Naaya horta adi kaali yaa kusoo diray, waaba lagu soo lugooyay, kusoo lugooyay. Mideeda kale wallaahi bilaa waa lagu soo lugooyay. Ani nayaa nacnacda meelaha kasoo dhaa ma ihi, ma fahanti? Life to life aa qofka u jafaa. Ani mana ihi naagaa babaqo oo derbiyaa isku rog markay soconaya hataa ma ihi. Naag la yaqaano jacdayl laha ahani. Inaa cabsada haddaa ii melisid dadka ii yaqaan isoo warayskooda isoo waraysaa ku dhinaaya. Iska masiibtay urtooyda ah oo bulacdaa kasoo wada uraya, markay socotaa lagu sheekaysanaya, dharar ka daadanaya. Naaya malaxa kaa daanaysa dhanaaya iskiifay urtada eh iska masiibtada ahoo meel ay ka meel kale kala kasayna isoo saxnaya. Mideeda kale naaya mideeda kale ma wasaxnidbo adi ina sas bulaacada kaa soo uraya. Naaya bulaacada kaa soo uraya lama sheekaysadaya banaan, fahamti? Isoo saxaa ku dhinaaya. Qofka ala hadlaysid iska sax. Mideeda kale qofka asoo caanaysa iska saxaa ku dhacani. Ana caa meel dulash ma iigalaysa, meel har iigalayso mar reebta social media ka bixilaa, fahamtanaa? Iskiifo iska masiibta commentiga dambena kuuma arki kara ku shaani. Naagaha noocaada in la factirsadana ma jecli. Qabaadka iyo qamarjidaa taa wase iskiifay doofaarta eh doofaar doofaar loo waayaa la eynimo waay iskiifa waaxid.
Wallaahi bila ani dadka nala caata ma jecla, nacay ma aqaan doo ka weynaada waxaaseti, laakiin bale axad waxaa ah ina cashar lama ilaamaana u dhignaagta xunto iska masiibtada urtada eh oo laguha bajaqa oo laguha safada ka gashanaya skiifo. Walaa barta joogta inaa ku imaa ku tuganaa adi dhan cadcad inaa kuu jariibkaada eeyaha siinaya. Naama aqoona nooleeda anaga iskiifay iska masiibtada uf. Wallahi naagta xunta, wallahi bilaa uf. Waxaan oo kale u jawaab ma jeclay baani ilmaha yararka la sheekaystana ma jecel waxaan inaan jaan qaadan. Wallahi waxaa la nin adduun joogo maxaa aragti kuu laaban, nin adduun joogo maxaa aragti kuu laaban. Naaga aan asaagaada ahayn oo saas kuu dulmeersan, saas saas si anoo mal ii kor dadsan camal. Axmed ii sheega isaxa isaxa meesha usoo ordaysiin, midda kaleento iska saxa meesha usoo ordaysiin. Akhlaaqda idinka dhumeyniga yar, wallahi waa idin toosinaa akhlaaqda. Naagaana akhlaaqda u toosiyaan waa lii yaqaanaan jijcadiyaa lidhaa, fahanteen? Naag kaftantana miyaane. Ani dadka ma dulmiyo, lii dulminin. Dulmiga waa necbaani. Ani dadka ma dulmiyo, ha itaaban ma ku taabanaya dadka dhinay kasaane. Ani afkaas waa ka hadlaa, maanta waa kula sheekaysanaa, laakiin ha dulmina ma ku dulminaya aqaanaa. Laakiin duloo socdo, duloo socdo guriga ku imaado dee gacmihiisa wax loo saaraa, gacmihiisa baruurta loo saaraa. Anida kale gacmaha baruur ma ku haysto, naag imaad baraar cad iska celin karaa. Ani gacmaha wax aa ku haysto ma jirto, ma fahanteen? Naagta ii baahana banaan weyn waa kana, laami weyn aa meeshan yaa laami isli waa weyn yahay, meel kasta oo la maro waxaa waa laami, waay waa isku jiidi karaa. Naagaha meelaha ka naqnaqlay maba ihiba ani, ma fahanti? Naagaha boodaha ka hadla ma ihi, boodka dhiibata adaa kula hadlaya, boodkaa ka dhiibataa waa lagu yaqaana naaya, ma fahanti? Ee soo saxa ku dhila ani aqoon buuxa iyo malida ku dhah. Naagahan horta nacnacda badan waaba necbaha ani oo dadka aqoonta u lehna iska soo hadlaya. Naa horta qofka marka aqoon buuxa u leeyahay lasoo hadlaa. Aqoon iyo malihid, meesha jooga ma kabarhaysid, waxa ay ma kabarhaysid, inacada inaa madooba ma ogid. Markaasa naq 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 u shargaray barnaamijka sii dhaysaa. Naya barnaamijkaada iyo baraabahaada wasanaya nooceeta adi horta. Aniga idulma ku dulmina aqaan walaa Soomaali Soomaali taqaana ay taqaanani. Naayaan iska ordaya midada kalento oo wada khamraysan wada cabtooyda ah nolosha kasta ma jeclaani oo horey gala jaajarka qaadanaya. Naaga jaajarka qaata inaan la hadla ma jecli, inaan la sheekaystaa ma jeclaani. Waxaan dhihi lahaa saaxiibayaal isdejiya, naagtan u shargaray barnaamij, naagtan la dhahay Fiimo, Fiimo iskama siibto, u shargaray barnaamij inaan la hadlahay waxba ay daawanaa aniga. U shargaray Fiimo iskama siibto. Naagaha iska sii weyn waaye oo meelaha oo wada dacsatay inta kale meelaha iisoo mareen dharacad ay baahanta life to life igu imaa, anaa ku tusaay waxa ah iyo waxa gale iyo waxa guud anaa ku tusaayay. Balan waa ina miiskaada aa qadado aa ku cuntida ku dhah oo lagu dhaho jacdeya qofta iska fogey lagu dhaha balan eh inaa balaayo socota ayaa ma ogid miya balaayo socota inaa ah. Wallaahi bilaa naagaha sharta badan horta nima ilaah marka balaayo isoo doonan gacmihii iskaga celiya. Balaayo isoo doonata balaayona ilaahayna ma geliyaa, balaayo buulkaa laga galaa maqan jira. Naagaha xunka oo naqlaq naqlaq afkooda uraay, naagaha afka iska cadaynaya, afka intaa biro wada xirtayna afkeena laga wiswisaa 24 hours. War waxaa wallaahi bilaa maanta waxba iga haysaaba noo wixii la soo dhinaata iska hormarsiinaa afka iska soo caday ilaahay kuwa og waa iska sii hormarsiinaa. Laakiin iskiifooyinka dhilada dhilada loo waay u shargaree barnaamijka dhilo dhilo loo waay abaar waayaa la dhahay. Waxaa maqli jira hooyo hooyo loo waay abaar waaye, dhilo dhilo loo waay laakiin abaar waay. U shargaree barnaamijka. Asxaabi iniga waa idin salaamayaa. Subscribe-ka, like, share-ta, commentiga ha iga baqayn walaashin Jiijo Qurux. Insha Allah nagastin kareemo qurux badan ay imaadeen soo gelin doonaa iyo scrubyo wejiga cayilinayo, seermi sidoo kale qurux badan, alaabo badan ayaan keennay. Insha Allah waa idin soo gelina asxaabtii qurux. Baryahan waa idinka jiiftay, laakiin baryahan waxaa hirgab xun inta ugu dhacaa idin dhah aan dhameela jo meel kale markale ka soo inoo inaa maanta cuno meel ku siino iniga. Marka waxbaa ii qaban naagtan looma qabto, waxaa laa gibgoyn ma fahantay? Iniga gibgoyn ilaa naarta iska soo alaadaartay iniga waaye. Marka asxaabtii qurux madaxa ii saarantii maanta iniga wax idinku ahay, iniga kor ii qaaday, Ilaahay kor ha idinka dhigay walaalaha qaaliga, waa idin jeclaa guys dhammaantiina. Subscribe, like, share, comment, waxaa dhan waa xaggiina. Insha Allah 100-ka waxaa iga dhiman 10,000 ayaa iga dhiman, 90 maraya. Dhac iskaystii subscribe walaasha Jacdeyle waa iskaga caabisay. Aniba kulley dadkiisa qofa u saaraa, anigo amarka qaadan oo ii saar lii dhila iskaga saaraa inigan de igu caabiya hadde asxaabay, ma fahanteen? Marka barnaamijka u shargaray sharmuutada sharmuutada loo waa iska u shargareeya. Waa in salaam walaalaha qaaliga. Next insha Allah waxaa iisoo gelin doonaa alaabo qurux badan ayaa iisoo gelin doonaa oo kala dhicin inaba caadi ahayn. Product fiican ayaa lagu soo kordhiyay dukaanka oo qurux badan oo inaba caadi ahayn oo weji gabdhaha caatada kaabdhiga weji xasaasiyada leh. Waxaas dhan waa idiin soo wada lalaa, ma idinka caajisin, ma idin iloobin. Waa taaganaya markasto. Waxa u taaganaya waxay tahay Soomaali, shacab weynka Soomaali weyn ayaa u taaganaya walaalaha qaaliga ah. Subscribe, like, share, comment, inta waxaa laga rabaa inaga waayo. Macsalaamihima waa idaalis.